Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadho ood kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara, haddii Allaha wada la ogolaado, anigoo Asu Maxamed Abukar. Qodobada wararkan idiin hayno ugu doorka roona waxaa kamid ah: Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka horumarinta maaliyadda ayaa maanta golaha wakiilada kasoo horjeediyey miisaaniyaddii 2018-ka. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo golayaashiisa ku dhiirigeliyay inay ilaaliyaan siyaasadda gudaha. Qodobadan wararka caalamka idinka haynana waxaa kamid a dalkaasi Ruushka oo ka dalbaday saraakiisha dalka Britain inay sharaxaad ka bixiyaan diyaaradaasi ay ku baadhayaan garoonka. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba idinka hayno. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.